Soo dhawaada. Caawa qodobo badan baynu ka hadlaynaa. Caawa madax buur wuu kacsan yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qodobo fara badan baynu ka hadlaynaa caawa. Dad badanna way ka farxinayaan waxaan wadaa, dad badanna way ka cadhaysiinayaan, dad badanna way ka farxinayaan. Soo bata markaas. Waxaynu ka hadlaynaa qodobo fara badan. Cabdimaali ku jiro xadhigga Dabcasar. Aad baan caawa cadhaysanaya. Facebookiiba waxaa haysata, Facebookiiba weerar baa lagu soo qaadayo. Soo bata, waynu ka wada hadli. Arcawa uu cadhaysan yahay madax. Waynu gudagalaynaa waxaan hayo caawa. Waynu caawa aad baan u cadhaysanahay. Weerar caddaan oo badheedha oo toosaba laysku soo qaadayaa. Yaa soo bata. Waar filin lahayna, filin lahayna, aamus hotan fili Facebookiiba waynaan casimanaga geli karina. Maxaa filina? Waana wax iska dhicina sugiyo. Aan runta caawa ka hadalna. Caawa saasaanu furmaynaa. Malaa madax buur waxa u taqaanaan. Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Waan iska bilaabanaynaa mar dhow baan iska bilaabanaynaa. Waan iska bilaabanaynaa barnaamijkeena caawa. Warku waa soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Aya what the fuck? Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa caawa. Kolley qaar badan baa waxay odhan doonaan qabyaaladiistaa tahay, caynkanaa tahay, caynkanaa tahay, cayn. Caawa wax walba waa loo diyaar weeye. Sabab tana waa idiin sheegi doonaa. Maxaa horta iskaga xidhan? Aan iska bilaabano Dabcasar xadhiggiisa iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur qabashadiisa iyo dhaawaciisa iyo dilkiisa. Maxaa iskaga xidhan? Waxyaaba badan baa iskaga xidhan. Caawa waan ka hadlayaa Cabdimaalik laftarkiisa, waan ka hadlayaa waxyaabo badan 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 uu ku saxsan yahay, uu ku khaldan yahayna waan hayaa. Waynu ka wada sheekeysanaynaa. Cabdimaalik caawa aan ka hadlaya isaga waa qodobkaa waan hayaa Cabdimaalik. Free halkan waxaana aada iyo aad tacsi ugu dirayaa ilaaladii Cabdishakuur Cabdiraxmaan, siyaasiga weyn ee xasaanadda madaxweyne siday, inta gurigiisii loo dhacay, ilaaladiisina la laayey, dabka la saaray, gebigoodiiba gamta loo joogsaday, isagiina inta aayar la qaatay sida looma ooyaanka meel la geystay, aan xataa dhakhtar la geyn. Waan ka hadlayaa isaga taas.
Aan inoo bilaabo, aan iskaga guda galo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ogeedeen in gurigiisii inta loo galay oo sidii doona laga yeelay oo la baabiyey ilaaladiisii, 7 nin la toogtay oo aan cid Ilaahay abuurta oo ka hadasha, dadkiina lagu foorariyey, lagu jeediyey dabcasariyan, sheeke dabcasariyan. Sababta ka dambaysa ayaan idiin sheegaya. Dabcasar Maraykan buu iska joogo, iska nin wadaado halkaas ka soo qaylqaylayuu ahaa. Waxaa mooshin aada ogeydeen, mooshin kaga yimi madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaga yimi dhanka baarlamaanka oo aqlabiyad dhowr iyo sagaashana laga haystay. Madaxweyne Farmaajo markuu ogaaday in ay ku socoto, markuu ogaaday inay ku socoto dee ay dhulka la tahay, waxa uu sameeyey maskax buu raadiyey. Maskaxda uu raadiyey markaas meel kasta markuu eegay Dabcasaroo dee isagu iska nin miskiina ayaa Hargeysa loo soo diray, waana layn saa u taxan, rag badan oo Dabcasar ka mid yahay baa saa loo soo diray. Markaa waa kan intuu baashii yimi lagula soo qaabkii maamkii loo soo dhigay. Maalintuu Hargeysa soo galay waxaa lagu yidhi markii uu soo baxayey, markaad saa u tagto le Hargeysiya Isaaq waad cayde, waa lagu qabanayaa, waa bilaa hadal, dadkana taasi ku jeesanaya, annaguna howlaha yagaan wadanaynaa, waxaanu qabanaynaa siyaasiyiintan naga soo horjeeda ee uu ku jira ninkan imika la dhaawacay ee ilaaladiisina la dilay uu ku jiro ninkaas. Markaa Dabcasar yimi Hargeysa yimi, siduu ka filayay noqon waayo. Wuxuu isla markaad airportka tagto waa lagu qabanayaa. Isagaan soo dhaweyn buu lahaa, haddaa ha xidhina inaad eray ha xidhina. Sababta uu u lahaa jeel xasuusin ba ahayd in la xidhuu doonayey. Markaa sababta ka dambaysaana waxay ahayd in marka Dabcasar la qabto nimankaas lagu noqdo. Markaas Dabcasar wuu yimi, cidna waa xidhi weyday, cidna way taaban weyday, way eegi weyday. Hase ahaatee cidna waa xidhi weyday, waa ti lasoo dhaweeyey, waa ti filinkii baa ka gubtay, guba taaba noqday filinkii. Dee waa filin lagu soo talagalay in Dabcasar markii la qabto markaa hawsha la fushado. Markaa wayna xag kale looga wareegaa. Dabcasar dib baa lala soo hadlay, waxaa la yidhi buuq ka kici magaalada si lagu qabto markaas oo dadka maag oo dadka maamulada ka duub. Waad arkaysa Cali Khaliif Galaydh oo xasaanad aada u weyn leh, ninkii oo qadaynayo beri soconaya inuu moobila la dul tegay. Tiraba 3 jeer baa la kaxeeyey, wax loo soo sheegay lagu xidhi maaye, Dabcasar oo caadi iska dhig. Marka uu yeeli waayey waxa ay noqotay marka uu yeeli waayey waxay noqotay in la xidho, waana tii Farmaajo doonayey, waa sababtii Farmaajo doonayey. Markaa waxay noqotay in markii la qabtay, waa sababtii Farmaajo doonayey, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isna ku jiray laynkan oo taxnaa wuxuu ogaaday in baritole markuu qalaaqal kiciyo isagana lagu darayo haddii la isagama shakeenee. Xamar buu goostay, wuxuu lacag qaaday oo wuxuu cid u qaaday toonna may jirin. Filinkaas uu tegey, filinkaa uu tegey awgii, filinkaa uu tegey awgii, filinkaas Cabdimaalig subaxaa u baxay, wuxuu u baxay si aan isagana loogu daray marka Sheekh Dabcasar la qabto, leen way wada socdaan mar walbe. Sababtaasuu baxay, wax lacag uu qaaday iyo wax uu 40 milyan baan qaaday buu yidhi, wax ka jira ma jiraan. Markaa taas waxay ahayd sababtaa Farmaajo soo dhigay. Waxaa ogeedeen marka hore oo Qalbi Dhagax uu dhiibay Farmaajo, tii naga raacday waa ogeedeen, 300 oo qof baa ku dhintay. Maantana filinkan maantana waxaa ku dhintay 7 qof oo ilaaladii Cabdishakuura. Qaraxii Soobe waxaa lagu inaanu naxayn, inaynay naxayn dadkaas waxaa lagu ogaanayaa, waxaa lagu ogaanaya inaanay naxayn dadkaas. 600 oo qof ayaa waxaa u dhintay kursiga Farmaajo awgii, si uu difaacanaya kursigiisa. Maalinta uu mooshin dareemo, waaye maalinta uu mooshin dareemo ama maalinta uu dareemo in dhaqdhaqaaq ka socdo dhanka siyaasiyiinta, dee dalku waa dimuqraadi, de waa Soomaaliya, dalku waa dimuqraadi.
Sababta aanu siyaasigu u hadlayn ee hadduu hadlana la xidhayo xagee ka timi? Waa tii adeerkaa, dee adeerkaa lagaga eriyey meesha, waa tii Soomaali ku qasantay, waa tii adeerkaa meesha lagaga eriyey, waa tii Soomaali ku qasantay. Waxaa kale aan ogahay qaraxii Soobe kursigaaga awgii inuu dhacay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kursi jacaylka aad qabto awgii buu dhacay. Sababtoo ah Qalbi Dhagax baad dhiibtay, nin muwaadin oo Soomaaliya. Markaa mooshin baa laga keenay Qalbi Dhagax, waa tii dadku ku mucaaraday, waa kii dadku ku nacay. Waxa sababta qaraxaas ka dambeeyey dadka aad iskaga jeedisid waa kuwan kugu soo jeestay. Sababtu taasay ahayd qaraxii Soobe ka dambeysay, waana war cad oo la wada og yahay. Miyaad maqashay dib iyagoo Al-Shabaab u cambaareynaya, dib iyagoo Al-Shabaab wax uga sheegaya? Maalintii ugu horreysay Al-Shabaab baa ka dambeysay baa la yidhi. Dib cid ta Cabdimaalig iyada waan ku dambaynayaa. Cabdimaalig wuxuu inta badan yidhaahdaa Etoobiya, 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 Etoobiya. Wax ka niyaa ma jirto, wax ka niyaa ma jirto. Waa kicin keliya ay isku kacaan labada beelooda walaalahaaga ee dega Kinilka Shanaad iyo Isaaq halkaa dega. Isaaq waxay dan ku qabaan, anaa dee runtan idii sheegaya, waxay dan ku qabaan Etoobiya inta badan waxay ama dhaliilaan oo waxna kama sheegaan. Wax danta ay ku qabaan anaa caawa idii sheegaya. Xuduud bay la wadaagaan dheer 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 bay la wadaagaan oo inteeyo kilomitira. Dhankan kale Soomaaliyana xuduud gaaban bay Somaliland la wadaagtaa. 30 sano xuduudda Etoobiya hal askari lama geyn, nabad bay ku seexanaysaa, nabad bay ku seexanayeen. Oo waxaa dhankaas haddii colaad iyo balaayo ka jiri lahayd inay ciidan geeyaan bay noqon lahayd. Sababta 30 sikin, 30 sikin haddii ciidanka Somaliland ay kasoo kacaan dhanka Puntland ilaa midii ilaa Tooriyaa lala soo gelaya, wax kala daayo, wallaahi qoriga ha daayo. Halkan Itoobiyana 30 sanay Somaliland waxay ku jiiftay nabad, xadkaana hal askari aanu joogin. Waa sababta ay u eexaystaan inay Somaliland ay nabad halkaas nabaddaa ka xigtay ku eexaystaan. Wax kaloo haddii wuxuu xalay tole ka dhawaajiyey Cabdimaalik, wuxuu ka dhawaajiyey mayacaa waxba laysula hadhi maayo malaha. Madax buur waa dhexdhexaad, madax buur waa caynkan, madax buur waa war qosolku halkeeda. Niyow ma niyow xadkaas, xadka Puntland iyo Somaliland haddii 30 minute, 30 minute, 30 minute haddii ciidankaasi kasoo ruqaysado, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan ogaa inay macamudiye la soo galayaan daa rasaas iyo wax kale. Xadka Etoobiya Somaliland u dhexeeya 30 sanaa nabad lagu jiifay oo ay maalin aanan aynay Somaliland ciidan geyn. Waay sababta adigu haddaan 30 sakin dib aan usoo ruqaansado adigu aad usoo gelaysaa waa nocma, waa xumaan iyo nacayb aad u qabta soo maaha? 30 sano waxaa nabad ugu jiifayay Somaliland halkaa xadkaas Etoobiya ay nabad u jiiftaa soo maaha? Walaalahooda Kililka Shanaad jacayl ay isu qabaan. Wax Etoobiya kale anigu kama hadlay. Etoobiya anigu Amxaarada ma sheegayo, ma sheegayo Amxaaradaas. Waxaan ka hadlayaa Kililka Shanaad iyo Somaliland 30 sano waxay ahaayeen deris xalaala oo aan xabadi ka dhex dhicin. Jaamac Dubad berigii wuxuu Cabdimaalik ka hadlay, Jaamac Dubad baa dad lagu laayay jacaynka, waa dhacda dhacda kadibna nabad baa dhacday. Meel Soomaali degto ay Itoobiyaanku wax ku leyn ma jirto, waana dhacdadii ugu yarayd, dhacdadii ugu yarayd ee ay dhigaan waa taa. Maxay ahayd meeshan la yidhahdo dadka reer miyiga, dad reer miyiga oo tuulo yar degan oo Galmudug inay aageeda ahayd, boqolaal baa ku dhintay, boqolaal, boqolaal. Maxaad taa ugu ooyi weyd Cabdimaalig oo aad odhan weyday? Kolley haddii aad isku daran Isaaqa iyo Kinilka Shanaad kuwa dadka degaa, aad maalin walba Cabdi Iiley la soo taagan tahay. Cabdi Iiley waa nin tashtay oo dalkiisi gacan ku qabtay, oo maanta haddii Itoobiyaanku ka baxana dalkiisa u nabad yahay oo isagu maamulan karo. Coldoon inuu been sheegaya anaa waan ugu dambaysiinaya. Coldoon been ma sheegay ayaa tiri. Coldoon wuxuu ka dhawaajiyey ta aan anigu idii hayo, xaqiiqadan idii hayo. Wuxuu yidhi Coldoon Waa lay eryanayaa, waa lay dilayaa, waa lay kufsanayaa, waa lay dhacayaa, keligabaa saa lay eegayaa. Somaliland waa 4 milyan. Bal sababta kaa dhex saartay 4-taa milyan ee keligaa isha saa lagugu eegaya aad la baqaysa, la gariiraysaa waxay dadna waxaad ka dhalatay Habar Yoonis baad ka dhalatay. Isaaq waa dadka ugu xiniyaha adag weeye oo ugu raga. Bal maxaa iyaga loo ugaarsan waaye? Bal maxaa keligaa sababta lagu ugaarsanayaa? Keligaa bal keligaa sababta lagu ugaarsanaya maxay ahayd? Yaad wax u geysatay iyo yaad wax ka samaysa? Wuxuu ku leeyahay baqdi baan ku joogaa. Bal maxaanu baqdin? Waa nagii weligeyba joognay, waa nagii Cabdimaaligo isku xaafad baynu kusoo kornay, isku magaalaynu kusoo kornay. Maxaan baqdin ugu joogi waaya anigu? Muxuu walaalkaa baqdin ugu joogi waaya? Maxay hooyadaa baqdin ugu joogi? Muxuu adeerkaa baqdin ugu joogi waaya? Keligaa maxaa dadka kaa fadilay? Sabab keligaa dadka maxaa kaa fadilay? Waay aad adigu u barooranaysa har iyo habeen aad leedahay waa haddaanad wax isku ogeyn, aanad hawl wadin. Bal maxaa 40 milyan ee reer Somaliland ee cid walba leh, ee Isaaq leh, ee Daarood leh, ee Gudubiirsi leh, ee Ciise leh, ee leh Gabooye leh, maxaa adiga kaa fadilay ee har iyo habeen aad leedahay waa lay ugaadhsanaya aniga, dhibaata lay geysanaya? Bal waa maxay? Waa taas. Shaksiyan inaad qof wacan tahay waan ogahay, qof calool xeran inaad tahay waan ogahay, laakiinse waxaan ogahay ee kale, ee runa oo cadda oo waadaxa in lagaa dambeeyo, taasaan ogahay. Habar kastaaba Facebooka waxay la soo fadhidaa Sheeka Dabcasar. Sheeka Dabcasar aab baan idiin sheega maanta haddabe waa laga dambeeyaa, waxaana ka dambeeya Farmaajo. Waxayna la mid tahay qarxii Soobo kale. Qarxii Soobo waa tii lagu jeediyey ummadda markii Qalbi Dhagax la dhiibay, si aan Qalbi Dhagax lagu hadalo waa tii weerka casalka lagu wada xidhay. Sababtaasaa ka dambaysa Dabcasar xadhigiisana. Dabcasar waa nin iska da-o, nin iska weyn, waa kolley waxba loo geysan maayo, waa adigu nasanayaaba horta ila tahay aniga. Xadhigana wuu doonay, wuu doonay, wuu doonay, 7 cishuu joogo, toddobada cishaba in la xidho ayuu doonayay. Adigu 6 cisho way suurtagal weyday, le waa wax lacag lagu soo siiyan la xidho oo marka lagu jeediyo dee lagumaado dadkaa Muqdisho dega ee Hawiye. Hawiyena waa gobta, wallaahi waa gob, oo bilaahi waa gob, oo tallaahi waa gob. Anaa caawa idiin sheegaya, had anigu dadka waa aniga ogaaday dadka Soomaali ugu gobsan waa Hawiye, waayo ninkooda ugu waalan waa Daahir Cali Sow. Ma arag isagoo adigu Somaliland hadduu dhaliilana, adigu isagoo ama shaksibuu ama wasiir buu ka laadlaadaa, ama wuxuu ganacsadu ka laadlaadaa, ama wuxuu ka laadlaadaa adigu shaksi buu ka laadlaadaa, ama isagoo Isaaqoo dhan isku caayaya weligay ilma saaran. Walla iga tag. Qof iminka Facebooka waxaa fadhiya 95 qof oo isku beela, hal beel kasoo wada jeeda. 95 kuba waxay caayayaan beel keliya. Waa kii khaniiska ahaa, waa Maama Malyuun. Anigu Maama Malyuun inaan afkayga ka dhahda ma jooni, waa hooyo kale iyadoo anigu waxba ka sheegi maayo. Waa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa magaciisa, wax Duqbilow la yidhaahdo, ee cawaran, ee haddana cawaran, ee saa u kala jeeda, ee uraagaa, ee wax allaale wuxuu ku hadlay la garanaya, sii cawaran haddana saa u cawaran. Duqbilow magaciisaaban karayba kaa kawdhe iyo khaniiska. Bal amarka Ilaahay inaanay Soomaali inaanay waar marma khaniis baad ayaad soo siinaysaa, ayaa adiga ku difaacaya, afhaanka ku difaacaya oo naase intaa laalaag lasoo Isaaq waa caynkan, Isaaq waa caynkan, Isaaq waa caynkan. Aabaca oo wax loo kala qarsanaya ma jiro. Waar waxaad doonaysaa waa cay, waa cay. Caawa anaa ugu talagalay, anaa ugu talagalay aabbo, haddaad soo cay haddaad doonto. Marka ta Cabdimaalig waxaan leeyahay 40-kaa milyan waxaa kaa fadilay waa hoog iyo habaar adiga keligaa kugu dama. Ma inaad nin wacan tahay waan ogahay, isku xaafad baan ku soo kornay, isku magaalaan kusoo kornay, weji ka weji baan isu naqaanaa. Sababta 4-taa milyan ee reer Somaliland haddaad odhan lahayd qabiil baaba laygu eryayaa, qabiilkaad ka dhalatay waa Habar Yunis, waa kuwa waa xiniyaha Somaliland. Haddaad run doonayso, haddii ad odhan lahayd qabiil baa laygu eryayaa, caynkan baa caynkan, Inaad benawaas tahay bay taasi kugu caddaynaysaa. 40-kaa milyan waxaa keligaa kaa fadilay sheeka Farmaajo. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, waxaan ogaa inaad adigu maca mucaarad ku ahayd. Aad weligaa ma maqal adigoo Xasan Sheekh berigu ahaa leh Soomaali, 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 adigoo hawlahaaga kale ee dawarsiga adigoo iska wata ayuun baan arki jirnay. Maalintii Farmaajo soo galay meesha, raggii mar lacagtuu Gadar ka soo qaatay, raggii la cunay ayaad ku jirtay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad soo qaadatay kala badhow badh baad soo qaadatay. Waxaana adiga sababta keliya ee lagugu soo xil saaray waxa weeye inaad isku dhufato labada beelood ee deegaa Kililka Shanaad iyo Somaliland, inaad dab ka dhex abuurto oo aad isku dirto keliya ayaad u noosha. Wax kaleba uma noolidba. Wallaahi xorriyad la'aan baa haysaa. War xorriyad la'aanta ku haysaa waa maxay? Xaggay kaa haysaa? Sabab 40-kaa milyana kale askarta Somaliland hadday u bataan, booliska Somaliland hadday u bataan, inta Burco joogta ama inta Hargeysa joogta, lee meel kale ma tagtid, labadaas inta badan aad tagtaa. Magaaladiiba hadday ugu badato laba, Hargeysa hadday ugu badato 1500 askari baa jooga. Dadka kale ku nool waa 1 milyan iyo badh caasimadda Hargeysa. Bal maxaa hal iyo milyanka iyo badh kaa fadilay ee keligaa loo eeganaya? Sabab action, bal maxaa kaa fadilay? Ta kale anigu waxaan ta aan la yaabay, toddoba nin baa isku hal mar dabka la saaray dam, oo aabba dhalay oo hooya dhashay oo cid oo aad oo dee ubad dad soo kacayay ahaa oon shaqaysanayo, nin ilaalinayay, nin madax hoosna mustaqbalka. Bal waddanku waa dimuqraadi, waa xor, siyaasi baan ahay, waa inaan ku dhaliilaa, waa inaan dee waa la iscaayaa. Siyaasiyiinta Somaliland waa kuwa intaa iscaaya, Faysal Cali Waraabe caayaya. Sababta marka meed aragtay Faysal Cali Waraabe oo cid xidhaysa oo madaxweyne xidhayo? Waddanku waa dimuqraadi. Isna wuxuu Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu ka waxaynu ogeyn inuu xasaanad madaxweyne leeyahay, uu kula tartamay Farmaajoy. Sababta weliba waxaan ognahay qofku hadduu nin mas-uule yahay, nin mas-uule hadduu yahay aanu criminal ahayn, waxaanu ognahay in marka la dacweynayo waraaq loo geeyo oo la yidhahdo waa lagu soo dacweeyey, fadlan kaalay saldhigga booliska ama maxkamad kaalay. Saq dhexa gurigiisi loogu dhacay. Sababta aad inaad saq dhexa ugu dhacdo, dabcasarna aad Hargeysa usoo dirto, waa leen taxnaa aad ka shaqaynaysay, waana qaraxii sooboo kale. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kursigaaga awgii Soomaali oo dhan baa isku gubanaysa. Ilaahay ha kaa qabtee. Anigu sababta anigu layguma bara inaan horta ka hadlo qaybiyaalad iyo, laakiinse waa naga keenteen 90 qof oo isku reera. Wallahi haddaan arki lahaa qof Hawiye iyo Digil Midhifle iyo oo iyagoo wax ka iyagoo xiisadan ka hadlaya, waxaan odhan lahaa de waa Soomaaliya o dhan baa aragtay. Laakiinse hal reer oo Farmaajo reerkiisa sabab waa dee waa caqligama gasho. Ta kale waxaan kaaga sheekeynaya Puntland baan kaaga sheekeynaya. Puntland baad ii xayeysiinaysaa. Waxaynu ogeyn inan yaro oo aan qaan gaadhin oo yar oo haddana yar oo sii yar oo nuunaa intay 10 wiil kaxaysteen magaalo ku taalla Puntland, ina intay say doonaan ka yeelaan ay ka duubeen kamarad aynu wada arkaynay. Haddaad leedahay waxba laguma xidhan halkaa iyo cadaalad baa ka jirta. Waa ogeydeen dee, waa tii cid ka hadlaysa dib maad maqashay, dib miyaad u maqashay? Waxaad kala ogeyd iminka qoyan, toddobaadadan qoyan, in inan yaroo masaakiina inta halkaa laga toogtay sida doonaan laga yeelay. Waa tii saddexaad. Waxaad kala ogeydeen dhowaan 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 50 askari baa inan yaro oo Boosaaso joogta say doonaan ka yeelay. Sababta aad waxaa uga hadli weydeen ee Dabcasar oo Tolkii xidha waa tolkii, waa Soomaali, waa tol Soomaali, xuduud ma kala laha. Waxay kala Muqdisho 100 jeer baan tegey, 103 jeer baan tegey Muqdisho. Cid wax ii dhibtay ma jirto. Cid aan asxaabtayda ugu badan waa reer Muqdisho. Cid way ka buuxaan oo Hargeysay ka buuxaan oo Burcay ka buuxaan oo meel walbay ka buuxaan. Sababta Dabcasar aad gebigiinima futada la kala qaadeene, khaniiskiinii, baadaryeentiinii ka sheekan jiray futada iyo siilka, aad gebigiinima saa madaxa, because sabab bal sababtaasa iga dhaadhici la'a. Aniga lagama baray, anigoo waa iga keenteen oo waa iga dheriga. Maxaa ka keenaa karka? Waa kuleelka. Bal 90 bal inaar Facebooka waa ima idin daynaa waay le Facebooki waan arkaynaa le hal le qofku qabiil buu ka dhashay wuu damqanayaa le saddex qof markaad maalin dhegaysato dee markay bal horta ka cawaran ee la dhaha Duqbilow ee indhihiisu halkaa kala jeedaan aad Soomaaligama moodid ayaanu ka yaabayba. Wuu soo kacayaa, eray kala garamaayo, wax kala garamaayo, waa wuu ku quraacdaaba. Shiino iyo may war Abwaan Boodheri ninka la yidhahda, anigu waxba Abwaan Boodheri sababta aanan u galayn isaga waxba uga sheegayn. Iyagu waa mabda bay aaminsan yihiin midnimo qaran la yidhaahdo oo iyagu u doodaan oo iyagu waa de waa waayo in adeerkay baaba dhinac fadhiyo isna la doodayo de ay isku mawqif yihiinba. Sababta haddii uu Boodheri khaldan yahay dee kan la fadhiyay aan ilmaadeerka nahay ayaa odhan lahaa dee naga tagniyow. Laakiin waa iyagu waa niman hawshooda daa caddaystay, midnimo qaran bay isku sheegeen. Cid keliyana ma duraan, cid walba way duraan. Anigu taasaanan u gelayn Boodheri iyo Cabdisalaam Tinjalmaan iyo nimankaa midnimo qaran isku sheegay, taasaanan u gelayn anigu, taasaanan wax uga sheegan. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada, ciddiidi ku raacaysana hayd ku raacdo. Anagu kolley ninaan ilmaadeernahay siduu dee inta jeera uu sheegaya waan arkay uu ku jiraa la mowqif meeyahay. Anigu nin reer Somaliland baan ahay caawiyo berriba, laakiinse waxaan ku dhimanayaa inaan anigu Soomaalinimo, inaan Soomaali ahay oo Soomaali ahay. Cid iga xigta meesha magaalada aan doono waan tegayaa, magaalada aan doono waan tegayaa, magaalada aan doono waan tegaya, weligeyna waan tegi jiray. What the fuck, waxaan waxaniya. Taasaanan midnimo qaran aanan u gelayn oo iyaga cid walba iyagu meel keliya ma duqeeyaan. Maanta Somaliland iyagoo wax ka sheegad arkaysaa, iyagoo beri iyagoo Farmaajo wax ka sheegad arkaysaa, oo waayo iyagoo leeyahay weliba waxbaanu toosinaynaa, iyagoo le iyagu anagu waxbaan dhaliilaynaa mama yidhaahdaan nimankaas. Taasaanan ku gelayn. Shiilo Culeyna koley wuu iska kaftamaya isagu wixiisi waa isagu kaftan baan leeyahay. Shiilo Culey wixiisi isaga waxba ka sheegi maayo, laakiin ninka cawaran ee Duqbule la yidhaahdo ee Soomaaligaba aanad moodin, Soomaali wallahi inaanad moodin axadka indhahaas wuu cawaran yahay oo haddana cawaran yahay, uu saas sii yahay weliba suu ku odhanayaa Isaaq baa caynkana, Isaaq baa caynka. Anigu taas ta kale horta aan ku soo celcelinayaa aan leeyahay Somaliland iyo Etoobiya sababta aanay xumaanba u dhex geli karayn, xuduud dheer baa ka dhexeeya, midkoodna hal askari ma joogo, labadooda way isku jiifaan, nabad bay isku jiifaan. Maanta haddii ciidankaas, haddii xadka Somaliland laga soo qaado ee Puntland, wallaahi waxaan ogahay hal sikin inaanay ka maqnaanayn, markiiba soo gelayaan. Markaa dad aan nabad oo dadkayga nabad ku hurdaan oo dadkii xadka degaa nabad ku hurdaan, aan cidna iga soo galayn, cidna iga soo weerarayn, ciidankaan haystaaba uu iska kooban yahay oo aan cadowga aan adiga iskaga kaa dhicinayo. Haddaan kuwana duqeeyo kuwan yaa iga dhicinaya. Waad igu diraysaa bal Cabdimaaligo we ya haddii bal iminka aan ku duulo oo aan isballayno, bal ciidanka Somaliland haysataaba waa tiro yar oo aynu ognahay, bal maada iskaga kaa dhicisaa mise Etoobiya iskaga dhicisaa? Waxaan kale ku darayaa bahalka naasaha samaystay ee khaniiskaa ee qurmay ee uray uray uray. Caawa aad baan u cadhaysanaya wallahi. Caawa waxyaabo badan aad noona.
Bahalka khaniiskaa ee uray ee naasaha samaystay ee la soo galay intuu oday soo kaxaystay buu la soo galay leefkiisuu ku leeyahay waa ninkii ugu horreeyay ee guursaday. Subxaanaka yaa Ilaahay. Kaasna haddii la xidho waxaan ogahay inay odhan lahayn sidii Dabcasar in adeerkabaa xidhan adeer iyo abti yeelan lahaa. Facebooki Facebook way iska badaynaya anugu, waayo laguma jiri kari maayo. Kaas wuu soo urayaa, wuu soo banafayaa. Salli caleh wallaahi. Wax haddana dad baa waxaa odhanaya waa in adeerkay, waa qabiilkayga, dad buu u tirsan yahay, dad buu u xisaabsan yahay, dad baa soo diraya, dad baa lacag kusoo siiya soo ceebee. Bal maxaynu arki weynay isagoo ka wax ka sheegaya qabiilada kale? Bal maxaa isaaqoo keliya? Bal maxaa ku diray sabab? Bal sababta ku dirtay wuxuu yidhi waa laysoo faraxumeeyey, waa laysoo waay, waan ciil baan qabo inaan fatahaan doonay wax sheegto, waad sheegatay. Sababtan kale ee dhaqan xumada u wado ee aad nin buu la soo istaagay oo caddaana suu yidhi waa ninkaygii isagaa isoo qaaday, de suu doonu waa in adeerka waxbaad u sheegi lahayd. Dadka u dhex baad ahay nin waar adeer dhexda way dhamaatay niyow, ka tag meesha dhex lahayn imisaanu dhex ahayn waan idinkaa naga keenay karka, idinkaa naga keenay. Bal 95 qof oo isku reero reer keliya caayaya. Waan dhaliili jiray inama aanu asxaab nahay oo ehel nahay oo caaya waan arki jiray oo intaa halkaa qadaadweynta quraan quraanta ka gura anigoo dadka kala taga buuqaan odhan jiray moogta. Laakiinse bal qof dad aan isbaba qabanayn oo soo barbaryaacay oo dagaal toosa soo qaadayba. Waxaan ogahay dagaalkii xabadda ahaa, dagaalkii xabadda ahaa inaa waxba ku qaadi weydeen, dagaalka afkana wala inaan mid ku qaaday anaa caawa idii sheegayey. Dagaalkii xabadda ahaa walaa Hawiya wax kaga qaadi weydeen, walaa Isaaq wax kaga qaadi weydeen, waxaa wax kaga qaadi weydeen Galmudug aad lahaydeen Habar Gidiroo keliyo qabiila, weliba Sacad baan umalaynaya inuu ahaa ayaa idinka soo buufiyey. Somalilandna adigoo haysta magaalada dhahalaas Caanood waa tii har cad kaa qaatay, waa xabadii midh waad ku tari weydi oo wallaahi billahi wataala imka af bay kaaga hadhee, afkana waan kaa rogaynaa naclaa ku yaalay. Galmudug waan ogay inaad bahalkii dee suu orday wayna arkayni. Maya, anigu Daaroodoo dhan wax kama sheegin, anigu Daaroodoo dhan wax kama iminkadaa qabiil aan afkayga ka soo qaaday ma jirto. Daarood oo dhan Dhubahantaa ku jira oo intaabay soo lekeysiiya oo Dhubahantaa ku jira oo aad ayada adeer adduunka ugu jecelahay oo intaa soo lekeysiy soo korisay ayaa ka mid a Dhubahante, Dhubahanta ka mid a. Anigu reer Buuhoodlaan ah, degaan ahaan baan ah reer Buuhoodle, waxaa kamaan sheegin. Waxaa ku jira Warsangeli oo dad iyagu aanu asxaab cun oo asxaab badan baanu waa dad fiican, midhmidh xun oo midhmidh xun wuu jiraa, laakiinse dagaalkii afka, dagaalkii gacanta waxba ku weyday, bal kana waxaad ku heshaad leedahay. Maxay dadka dhex baad u tahay? Waar dhex, waar dhexda way dhamaatay absi. De maxaan dhex ahaa? Weligeyba dhex baan ahaa, weligeyba dhex baan ahaa, aad iyo aad weligeyba waxaa kama hadli jirin. Ma jecla inaan dhex galo badaha, inaan dhex galo ma jecla inaan badaha dhex galo, laakiinse way ka firsan weyday. 99kiina qofi waa weerarka soo qaateen ee malyuun ugu horeyso, ee Dabcasar ku xigo, ee Cawar ku xigo, Duqbilow Cawar, ninka cawarana haddana cawaran ku xigo, ee khaniiska ku xigo, ee khaniiska kale ku xigo. Wuxuu yidhi waar sodiga war Hamburg waar waan deganahay, haddaan deganahay waayo waa Hamburg waan kugu garaaca, waad ogtahay in anigu cawaandi cawaandisanahay, waad ogtahay. Maxaad Doqon iyo doqonku dhalay naga tag. Markaa taasaa caawa igu kaliftay. Haddii afkiina joogsan weydaan, dee annaguna afkayga joojin mayno. Asxaabay, sal caley, yaan laysku xadgudbin. Dagaalkan afka wadaan joojiya. Dagaalka gacanta la qaatay, dowladaha isdilayay. Annagu wax ku dhalinyaraanu hayno, hawlahayga kalaan ku mashquulsanayn, shaqooyinkayga kalaan ku mashquulsanayn, waxaa maanaan geli jirin. Laakiin dagaalkii gacanta waxba waa ku weydeen. Farmaajona waxaan ogay siyaasaddiisu inaysa soo xidhay. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa nin xasaanad leh, waa nin qabiil ka dhashay oo karti leh, waanu iska kaa dhicinayaa aabo. Halkanna waxaad ka dheefiso Facebookana waanu haddaan anigu aanan sii wadina rag kale oo u diyaar oo aan bejajka bejka aan leeyahay kanoo keliya maaha, 14 bej baan leeyahay oo min 200 oo qof ku jirto. Wallaahi waxaan usoo qaybinayaa yararkan wax caaya. Awal hore maca waxaan diidi jirayba in adminada bejajku inay soo dhigaan wax lagu caayayo cid. Wallahi waan ka tuuri jiray markaan arko. Laakiinse iminka markaas yaan laysku waxaa la joojiyay. Haddii aad iminka way aragtaa, anigoo ma hawlaha maan geli jirin, boqolaal kale oo aan geli jirin oo hawlaha aan geli jirin oo siyaasadaha ka madax bannaa oo dad iska fanstantico iska shaqadooyinkooda kala qabsada ahaa oo fara badan, waxay ku kaliifaysaa haddii aa hawshan joojin weydaan, dee ciddan waa isdaba yaacaysaa, waa isgaranaysaa moogta. Haddaa hawshan joojin weydaan, waxay ku kaliifaysaa intayna aniga iyo qaar kale oo aan hawshan geli jirin inay iska soo galaano, dee iska kindhiciyaano oo dee cay har iyo habeen cay taag looma hayee. Bal dawlad dhan oo bal waxa Maama Malyuun iyo khaniiska iskula hadlayaan dhegeysta. Bal wuu soo fadhiyaa, isagiibaa qabiile, so isagiibaa cad oo la hayaayo, la hayaa qabiilkiisa oo cad oo leh qabiilkaasaan hayo. Soo haddana kuleeyahay qabiiladaasaa caynkaas oo soo dhigan adigu naasaha kurusa soo dhigaya meesha. Ma habaar baad qabtaa? Meed waalanta, meed dhoohanta? Haddaydaan waxaa joojin, anigu waxaa maan jeclayn oo ma inaan ka hadla maan jeclayn oo cadhadiina ay geysay taa Cabdimaaligna. Taas ninka aanu saaxiibka nahay, aan maadeerka nahay, isku magaalada kasoo jeedno ee aan isku ciyaalka ahayn, isla soo koray, taasaan ku leeyahay 4-taa milyan ee reer Somaliland, 4-taa milyan ee reer Somaliland ee cid walba leh waxa kaa fadilay aad leedahay oo isbihinbihinaysay. Aniga maxaa laygu dilayaa? Oo 4-taa milyan ee maxaa loo dili waayey? Walaal, walaal, maxaa loo dili waayey? Miyaad waalan tahay? 4-taa milyan maxaa loo xidhi waayey? Maxaan markaa anigu Burco joogay, maxaan uga biqi waayey in la xidho? Muxuu adeerkaa uga biqi waayey? Muxuu walaalkaa uga biqi waayey in la xidho? Sababta keligaa kaa fadishay maxaa la yidhahdaa? Anigu taasaan kugu haystaa, aanan diidanahay. Haddii aan wax wadin, maxaa sababta aad u baqaysaaba? Waxay qofku wuu hadli karaa, wuxuu doonu sheegi karaa, cid wuxuu doonu sheegi karaa, laakiinse wixii qarandumisa dee waa la isku xidhaya. Walaal, xasaanad ma lihid, madaxnimo ma lihid, xusbi kama sharaxnid. Sababta lagu daynaya waxay xusbi iska soo sharax. Markaa waxaad doonaysa sheeg oo Ethiopian xidhiirka u jaraya dheh, oo Jabuuti baa xidhiirka u jaraya dheh. Markaa xasaanad baad leedahay. Sidan Farmaajo dad ragga xasaanadda madaxweyneyaasha leh xidhayo kale looma xidho. Faysal Cali Waraabe suu doonu hadlaa, Cabdiraxmaan Ciro suu doonu hadlaa. Waan aniga waxba igama gelin jeegaan iyo anigu maba waxba igama gelin. Waxaad jeegaamaynaysa iyo aad garaameynaysa, aniga waxba igama gelin. Waa danaheeda, iyagaa u taalla. Kulana aadna caawa waan u cadhooday. Haddii aan talax tegin raalli ahaada. Shaakir Ciise hadduu halkan ku jiro gacantaa soo taagto. Ninkaas baan anaa u baahan. Ninka hadduu ku jiro gacantaa soo taagto, waan ka baxayaa. Caawa waanu fatahna, salla caleh. Dee ma waxaan laga fatihin ba? Waanu eegaynaa walaal, waanu eegaynaa.
Midh maaho, laba maaho, ma midh iyo laba anigaaba isaga qaraaxa doonto iska daawado, waxay doonaan ha aayaane, laakiin reer dhan oo isa soo raacay ma caqligal ba? Miya waxaan miya dadkan mayn dad ka dhalan? Haddaan arki lahaa dadka Muqdisho degee dee leh dee caadiga u leh Hawiyaha la yidhahdo, haddaan arki lahaa iyaguna baasha ka rifayo le Dabcasar baa la xidhay, waxaan oran lahaa waarno Soomaaliya o dhan baa waxaan diidan baan oran lahaa. Marka waxaan leeyahay free, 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 free madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, free. Waanu dhaawacan yahay, dhakhtarkan wuu yaallaa, free. Waxaan u malaya inaan ku jirin ninkaa aan sheegay aan ka carbaabay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Kaa isoo qoraya Hamburg baan joogna, waxaan ku sheegaya Hamburgna inaan anigu kuba cawaandisan, anigu aan kuba cawaandiyoodo dadka. Haddii aad nin baqaya ii arki lahayd. Wallahi garan maayo inuu khadku xun yahay, wuxuu la gogo'ayo ma garanayo. War Soomaalinimada hayna deeqaniyo Soomaalinimadu. Soomaalinimadu hayna deeqdo. Anigu wallahi inaan Soomaalinimo horta waxaan ka jecelahay magaaladan doono aan tago adduunkaan ugu jecelahay, laakiinse dee sidaan wax loo wadaa maaha. Dee si hadday doonayso inaan dee dad isu calool fayon oo walaalaa oo sidoodii wada dhaqma aynu ahaano, sheekadan qurunkan hala joojiyo. Siyaasiyiintu iyagu ha ku koobnaata hawshoodu. Facebookana aan caadi u isticmaalno. Wallahi adduunka waxaan ugu jecelay inaan Soomaalinimo shan meeshan tagaba in wallahi haddaan ituso luuqayga telefon pagekayga, cid ma leh oo cid oo qolo ma leh oo qolo ma leh. Dadkuba waxay igu jeclaadeen wanaag aan anigu aan xumaanta aanan ka sheekan jirin. Laakiinse dee haddaad walaal mar walba ila hortaagan tahay, waan salli caley, jooji, jooji, jooji dagaalkan xunaa ka wadaan Facebook, joojiya, hanagu soo celinina mar labaad yana waxaasoo kale ka hadlin. Haddaad joojin weydaan dee may Daarood ma anu Daarood dhan iskuma qaadayo. Wixii waxaan wadaa waa reer keliya, reer keliya lifeka soo wada gelayay. Mid baa wuxuu ku leeyahay FBI daan la hadlay, futadaad leedahay FBI daan la hadlay malaag. Dhammaantiin ba aad baan idiin salaamayaa. Waan baran inaan kolley Karaar Xareed walaa aad baan ku salaamayaa. Intiina halkaa ku jirtee aad baan dhammaantiin badii salaamayaa. Hawshaas sidii loo joojin lahaa wacyigelinteeda hala qabto, ama sida anigoo kale oo aad dhexdhexaad ku taqaanaan oo qof wanaagsan ku taqaanaan oo fara badan ayaa hawlahan gelaya oo dee wasaraynaysaan. Haddaan la joojin, hala joojiyo, hala joojiyo. Kolley inaan kusoo noqdo ma jecli hawshan oo kale, inaan kana hadla ma jecli.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, waan iskaga baxayaa walaalayaal. Nin baa islaa soo qabo kuma jiro. Aad baan dhammaantiinba idin salaamaya, cidna ma soo qabanayo, halkaasaynu inoo hareysaa. Hawsha hala joojiyo, waana mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Saa iyo nabadgelyo.